Wararka naga soo gaaraya buraha Calmiskaad ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay duqeyn xooggan lala beegsaday dad shacab ah oo deganaa deegaanka Bukujiya ee buraha Calmiskaad. Inta la xaqiijiyey duqeymahaasi waxaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay saddex qof kale. Waxaa marar badan sidan oo kale soo noqnoqday duqeynta dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobaan, iyadoona Puntland iyo dowladda dhexe aysan wax garowsho ah ka bixin dhowr dhacdo oo ka dhacday Calmiskaad. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaadanayeen duqeymaha cirka ah ay ka geysanayaan kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn dowlad goboleedka Puntland sidii ay ugu warbixin doonto dhacdadaas ka dhacday deegaanka Bukujiya ee buraha Calmiskaad. Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa howlgal qorshaysan weli waxa ay ku beegsanayaan koox ka tirsan Daacish, kuwaas oo isku dayaya inay ku dhuntaan deegaana u dhow Tog Balaadi. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa lagu dilay tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaana ka qayb ah howlgallada, iyadoona jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.